Baahida u horeysa Ilaahay baynu u diraynaa, Ilaahay inuu inaga soo gaadho, abaartana Alla inaga jebiyo. Ilahay isagaa qaniya, Ilaahay baynu baryaynaa. Marka labaad, waxaan insha Allahu tacaala baaq u diraynaa dadka muxsiniinta ah, samafalayaasha, dadka muslimiinta ah, kuwa Soomaaliyeed dhammaantoodba, inay ka qayb qaataan gurmadka loogu gurmanayo dadka dhibaataysan ee abaartu ay hayso, sida biyo la'aanta, cunto xumada iyo weliba xoolaha laftooda oo u baahan gurmad dawo iyo mid waxa weeye raashinba ama caws iyo calaf ay cunaan. Runtii sidaa la sheegay, xaaladdu waa kala duwan tahay. Waxyaalaha ugu daran biyaha ka mid ah hadda, oo waxa weeye biyihii macaanaabaa sii yaraanaya. Haddii biyaha macaani ay yaraadaan ama dhulka qaar laga waayana, waxay noqonaysaa in shubanno iyo ay bilaabmaan, oo biyo nadiifa haddii la waayo ama biyo macaan oo ciyo carruurtu cabto la waayo. Ilahay baynu laakiin ka magangelaynaa, Allah ina xifdiyaya. Waxaa ku soo xiga xagga cuntada oo reer miyigu xoolahay ku noolaayeen iyo dadka magaalada labaduba, ila dadka magaaladuna xoolahaasay ku nool yihiin. Waxa weeyaan iyagana runtii aad iyo aad ayaa xaaladdu u adkaanaysaa haddaan la gurmanin. Ta kale waa dadka laftiisii cunto ay cunaan ma haystaan kuwa xoolaha wada. Markaa qaylo dhallaanta aad maqasho iyo dadka xoolaha haysta ayaad xoogaa ka naxaysaa. Marka naxdin baa ku qabanaysaa, aad leedahay war dadkii xaaladaasay marayaan. Dadka qaarkood baa markay soo warramaan ama lagaaga warramo adaad uga baqaysaa in xaaladdaba ay kasii yaro darto. Laakiin Ilaahay baa awalba abaare waa dhici jireen oo Ilaah baa ina xifdin jiray, isagaynu baryaynaa, Ilaahay baa inaga saaraya. Xooluhu waa kuwaynu ku noolnahay. Soomaalidu waa dhaqaalaha u badan ay haystaan waa xoolo, lana rabo in sidaa la badbaadiyo. Waayo waktigii uu dhacay bahalkii la odhan jiray COVID-19kii ayaan xusuustaa, dadku waxay u leexneen caanaha xoolaha iyo hilibkooda. Raashimadii bay dadkii qaar xoogaa kasii jeesteenba. Marka waxaan eegi jiray dadku xoolaha hadday caanihii iyo hilibkii bay ku noolaadeen. Waxaan leeyahay insha Allah waa aad bay muhiim u tahay haddii ilaha kale xidhmaan, xooluhu waa isha ugu fiican oo dadku ay ku noolaan karaan. Marka inaad loogu gurmado iyagiyo dadka hayaba, sida Brofesor Cabdirasaaq Darawal uu sheegay, khayr Allah siiye, waa runtii innaga inoo shaqeeyaan. Caalamka kale waxaa ka jira sida Sacuudiga oo kale, dadka xoolaha haysta iyagaa lacag lagu siiyaa. Qofka xoolaha haysta, xooluhu waa u tira kooban yihiin, neefka adhiga ah iyo neefka geela ah mid walba lacag gaaruu ku qaataa. Waxaa la rabaa inuu xoolahan dhaqaaleeyo isagoo ilaalinayo oo isla dowladdu lacagtay kugu siin lahayd iyo meesha ka bixi. Marka innagu waxba ma siino, laakiin waqtiyada dhibtu dhacdo een aan u gurmano, iyagaa waxina siiyo. Innaga mararka dhibaatadu dhacdo xitaa ee waqtigaa dhaweyda xilligii gurmadadii iyo dhibtu socotay iyo dagaalku ku socday, waxa weeyaan inaynu xoolahooda la soo ururinayay oo qaar.